Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida dad badani ay aaminsan yihiin si la yaab leh uga hadlay arrinta gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaana dagaaladii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa marka hore qoraalkiisa waxa uu tacsi ugu diray dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi, isagoo kuwa dhaawacana bogsiino u rajeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ehelada dadkaasi oo saraakiil iyo askar u badnaa samir iyo iimaan eebba uu weydiiyey. Madaxweynaha ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxa uu faray inay gargaar caafimaad iyo gurmad bini-aadanimo gaarsiiso dadka ay colaaduhu saameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ciidankii Jubbaland ee looga adkaaday dagaalka Beled Xaawo una tallaabay dhanka dalka Kenya ku amray inay dalka ku soo laabtaan, isagoo u ballanqaaday inaan la ciqaabi doonin, islamarkaana badqabkooda isagu uu ballanqaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu dhinacyada isku haya gobolka Gedo ugu baaqay inay arrinta dejiyaan, islamarkaana ay miiska wadahadalka wax walba ku dhammeeyaan, taasoo dad badani ay la yaab ku tilmaameen, maadaama la og yahay in gobolka Gedo ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah oo isagu madaxweynaha uu u yahay. Waxaana dad badani ay isweydiiyeen dhinacyada uu madaxweynuhu sheegayo ee isku haya gobolka Gedo ee baaqa uu dirayo. Maamulka Jubbaland oo warqadan ka soo baxday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabay ayaa eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha, iyagoona sheegay in cidda ku soo duushay gobolka Gedo oo isaga yahay. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland oo lagu baahiyey warbaahinta maamulkaasi ayaa lagu yiri: marka hore maamulka Jubbaland waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalka gardarrada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeysane ay ku tilmaameen uu ku soo qaaday degmada Beled Xaawo, isaga oo sida ay sheegeen adeegsanaya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha xasilinta gobolka Gedo iyo taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in ciidankeedu ay ku sugan yihiin ciidooda, islamarkaana ay iska difaaci doonaan falalka gardarrada ah oo sida ay sheegeen nidaamka Jubbaland lagu duminayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku doonayo inuu ku burburiyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaabta ay bixisay Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ku dagaalameen ciidan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, sidoo kalena ah taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa maamulkaasi uu ka dhacay degmada Beled Xaawo, islamarkaana khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu halkaasi ka dhashay. Jubbaland waxay haatan tilmaamaysaa in wax kasta oo kaga yimaada dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iska difaaci doonaan. Gobolka Gedo ayaa waxa uu sal u noqday khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana haatan gacan ku haynta gobolkaasi ku loolamaya Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo gobolka Gedo intiisa badan haatan dowladda federaalku ay gacanta ku hayso. Balse degmada Doolow oo ah degmo istaraatiiji ah, ahna degmada ugu weyn gobolkaasi marka loo eego dhaqaalaha iyo goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalo, uu gacanta ku hayo maamulka Axmed Madoobe. Marka laga reebo Doolow, degmooyinka kale oo ay ka mid yihiin Luuq, Baardheere, Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa gacanta ku haya dhinaca taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo dhowaan kula hadlay magaalada Beled Xaawo dadka degmadaasi ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in guud ahaan gobolka Gedo la soo geliyo gacanta dowladda, islamarkaana laga dhiso nidaam ay raalli ka yihiin dadka shacabka ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu ku eedeeyey inuu yahay nin ka hor yimid nidaamka Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay nin qaswado ah oo khiyaano qaran ku kacay. Cabdirashiid Janan oo horey u ahaa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland kana hoos shaqeynayay Axmed Madoobe.
Ayaa haatan waxa uu yahay ninka ay sida weyn isaga soo horjeedaan, waxaana dagaal dhiig badani ku daatay gobolkaasi uu ku dhex maray Jubbaland iyo ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isagoona sheegay haatan inuu doonayo inuu isku ballaariyo guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana uu gacanta ku dhigo magaalooyinka ay ka mid yihiin Doolow iyo sidoo kale magaalada Ceelwaaq oo haatan ciidan taabacsan Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka Itoobiya oo la sheegay inay garab siinayaan Axmed Madoobe ay Cabdirashiid Janan ku amreen inuu muddo 3 maalmood ah uga baxo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, inkastoo amarkaasi uusan dhaqan gelin oo haatanba lasoo dhaafay 3dii maalmood oo ciidanka Itoobiya ay u qabteen in uu kaga baxo degmada Beled Xaawo. Xaaladda gobolka ayaa hadda u muuqata mid si buuxda gacanta dowladda usoo gelaysa, waxaana dhowaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya sida la sheegay ay xabsiga dhigeen taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo, Shiiqaalow, oo la tilmaamay inuu ka dambeeyey ama ka dhaga adeegay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ahaa inuu u gurmado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana dad badani ay filayeen inuu mutaysan doono abaalmarin, maadaama uu ciidamada Itoobiyaanka ah kula dagaalamay sabab la xiriirta inay taageersan yihiin Axmed Madoobe. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ayaa iyaguna la sheegay inay dhankooda wadaan abaabul xooggan oo ay ku doonayaan inay gobolka Gedo uga difaacdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona la sheegay haatan inay xoog iyo xeeladba ku bixinayaan sidii gacantooda aysan uga bixi lahayn degmada Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba, xaaladda gobolkan oo ah gobol istaraatiiji ah islamarkaana sanado kala duwan ay ragaadiyeen khilaafyo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa haatan u muuqda mid ka soo reynaysa, maadaama dowladda federaalku ay degmooyin badan oo gobolkaasi ka tirsan gacanta ku dhigtay. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, sidoo kalena ah taliyaha nabad sugidda Jubbaland, oo goob fagaaro ah kula hadlay ciidanka dowladda, uu Kenya ugu baaqay inay u soo gacan geliso gaadiidka iyo askarta Jubbaland ee gudaha dalkaasi u gudbay. Dowladda Kenya ayaan ilaa iyo hadda ka soo jawaabin codsigii Cabdirashiid Janan ee ahaa in gacanta loo soo geliyo ciidanka iyo gaadiidka Jubbaland ee gudaha u galay dalka Kenya. Hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay duulaan xooggan ku soo qaaday gobolkaasi. Si kastaba, xaaladda gobolku hadda waxay u muuqataa mid aan weli caga badan ku taagnayn.